Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka caalamiga Aadan Cadde Airport, ku soo dhoweeyay wafdi ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Samatar, oo safar shaqo ugu maqnayd maalmihii lasoo dhaafay dalka dabadiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa sidan yidhi.
Guddoomiye Sacdiyo oo runtii safar dibadda ah ku maqneyd maalmihii lasoo dhaafay, maantana dalka dib ugu soo laabatay. Guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw dalkaadii, kusoo dhawoow dadkaagii. Waxaana intaanu xildhibaana saaka ay u yimaadeen ama ay garowsan yihiin inaad tahay, inaadan ahayn oo keliya guddoomiye, balse aad tahay qof hogaamiye ah, saameyn leh. Sidaa darteeda inay mar kastaba garabkaada buuxiyaan, ku garab istaagaan ayay waxaa weeyaan muujinaysaa soo dhoweynta saaka, weliba iyadoo saaka xilli aad roobab uu jiray, sidoo kalena waddooyinka waxaweye ay xirnaayeen, haddana waxaa ka go-need in guddoomiyaha waxaa weeyaan ay soo dhoweeyaan. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Samatar, oo safar shaqo u jirtay dalka Turkiga, ayaa u mahad celisay mas-uuliyiinta maanta ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa waqtigan aroorta ah. Runtii ma filayn intaanoo xildhibaano ah inaad isku soo kaydhibaysaan oo soo baxaysaan, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinayaa imaatinkiina iyo quluubtiinna iyo walaalnimadiinna waa idin mahad celinayaa. Safar dheerna ma ahayn, haddana waa isku soo noqonnay, waana is arkaynaa, waana idiin mahad celinayaa meediyaha iyo dhammaanteen xildhibaanadeeda sharafta badan. Aad iyo aad ayaa mahad.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.